Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Axad, bisha Agostona maanta waa 2. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inaan kula wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sokonka, price-kooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodobka ugu dambeeya waxaan arkaynaa wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa waxay soo saartay digniin. Digniintaas marka maxay ku saabsan tahay? Sidoo kale lacagta yenta ee Japan ayaa faragelin lagu sameynaya. Marka saameyn intee le'eg buu ku yeelanaysaa guud ahaan suuqa cryptada? Marka qodobadaas oo faahfaahsan ee warbixinta ka hadla saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaa ku cusubtaa channelka fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar. Muuqaalka haddaa ka sheegta noo saar, faalo hoos noogu reeba, noona isfaafiya. Sidoo kale Telegramka nagu soo biira saa ula socoteen warbixinada muhiimka. Aad baa mahadsan. Haddaan ku bilowga horreyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato suuqa maantay, coin ayaa maanta khasaare badan ku jira. Coin kale Unibase hoos u dhac 18% ayuu hoos u dhacay. Bit iyaduna 12%. Bitcoin kale waxay joogtaa 63,000, waxay hoos u dhacday, dhaaq ma lahayn 20 saac ugu dambeeyey. Saacadda ugu dambeysay hadda waxay hoos u dhacday 0.10%. Ethereum 1800 waxay hoos u dhacday minus 0.7%. BNB 582 wuxuu dhaqaaq sameeyey plus 0.3%. XRP 1.08 plus 1.5 dhaqaaq sameysay. Solana 73 plus 0.2 dhaqaaq sameysay. Tron 0.32 minus waxay hoos u dhacday minus 0.4. Hyperliquid 51 minus 1.4 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.07 plus 0.2 ayuu kor u kacay. Si ka muuqata marka suuqa waa mixed weeye ama waa kala duwan yahay, kuwana xoogaa kor bay u kaceen, kuwana hoos u dhac baa ka muuqda. Hagaag, haddaa eegto marka shucuurta suuqa waa 34, cabsi ay ka jirta weli suuqa see ka muuqata. Hagaag, sidoo kale market capka haddaa eegtaan isaguna waxa uu samey 2.16 ayuu hadda joogaa, wax yar buu kor u kacay 24 saac soo dhaafay. Guud ahaan haddaa marka eegto suuqyada kala duwan iyagana haddaan si guud u wada eegno, haddaan fiirno derivative market, suuqa derivative marketka, derivative market haddaan fiirno suuqa derivative marketka laba qaybood buu ka kooban yahay. Waa futures. Futureka laba ah, kuwana waxa weeye date bay leeyihiin, taariikh bay leeyihiin ee ku dhacan contractyadu, kuwana taariikh ma leh. Marka kuwa maanta aan dateka, kuwa taariikhda leh la yidhaha futureska 1 point wuxuu joogaa hadda, waxay kor kaceen 1.42% ayay kor kaceen, dhaqaaq sameeyeen, open interest uu siyaaday. Kuwa kale markaad fiirsho aan taariikhda lahayna futureska iyagu hoos u dhac ku yimi, 25% ayuu hoos u dhacay, bay hoos u dhaceen iyagu. Marka suuqyada waa suuqyada waa future, suuqa future market saameyn buu ku leeyahay suuqa cryptada, gaar ahaan kan dheeliga ah aan taariikhda lahayn, waayo isaga long iyo short ayaa ka dhacaya, marka suuqa saameyn buu ku yeelanaya. Haddaa eegto marka guud ahaan suuqa ETF haddaan fiirino isagana xaraash ka dhacay, altcoin siisa ka muuqata isagana waa 53 ayuu joogaa, 153. ETF ka xaraash ka dhacay marka 31-dii bisha $271 milyan baa ka baxday lacagaha. Marka aad bay u badantay, lacag badan ayaa ka baxday suuqa ETF ka, lacag badan waay. Marka waa dhigbaxaya suuqan. Marka suuqan dhigbixiisu uma fiicna spot marketka, suuqa spotka oo pricekiisa coinanka ma soo kabanayo inta badan inta suuqaas lacag ka baxayso. Dhan kale haddaa fiiriso, haddaa eegto liquidationka xaraashka suuqa ka jiray dhacay 24 saac ugu dambeeyey, xaraashka 24 saac ugu dambeeyey ka dhacay boosaska deymaha ah inta la xaraashay. Hagaag, sida ka muuqata xaraashka dhacay waa $258 milyan waaye. Xaraashka dhacay waxaan u badan yihiin longiga, boosaska kor loo aaday suuqa, dadka rajeynaya suuqa inuu kor aadayo ayaa deyn qaatay. Deyntoodii marka maxaa ku dhacay? Hoos ba hadda waa la xiray boosaskoodii. $176 milyan waaye booska longiga ee la xaraashay, lacagta la xaraashay. Khasaare maanta waxaa ku jira longiga. Shortska ayaa hadda muuqataa $81 milyan waaye suuqa. Marka haddaa eegto, mar haddii longiga la xaraashayo suuqa waa bullish waaye, isaga caadi masa ka muuqata faridka waa 0.06 weeye, longiga ayaa bixinaya khidmadda. Hagaag, intaa haddaan kaga gudbo suuqyadaas, haddaan u gudbo qodobka ugu dambeeya ku saabsan maanta warbixinteena ugu muhiimsan waxa weeye waa digniinta ay soo saartay wasaaradda maaliyadda Mareykanka. Wasaaradda maaliyadda Mareykanka digniin ay soo waxay sheegeen macquul inay tahay inay faragelin ku sameeyaan lacagta yen. Marka digniintaasi marka maxay ku saabsan tahay? Waxaa muuqata marka in hadda ay soo laabatay lacagta Japan ayaa la doonayaa in diiradda hadda la saaro. Japan sida warbixintu sheegayso lacag fara badan, dollar fara badan ayay gatay, bond fara badan ayay gatay Mareykanka. Japan saa la socotay waddankani waa waddanka deynta ugu badan ku leh Mareykanka oo haysta bondka ugu badan Mareykanka. Marka hadda waxay bilaabeen bondkooda inay gadaan Mareykanka, bondka Mareykanka.
Marka arrintaas saameyn bay ku yeelanaysaa lacagta doolarka. Marka sababta darteed ayaa bankiga dhexe Maraykanku, wasaaradda maaliyadda Maraykanka ay ugu dirtay bangiyada digniin ugu dirtay inay diyaar noqdaan macquulka arrinta arrimaha macquulka ah ee faragelinta suuqyada lagu ugu sameynayso lacagta Japan. Arrintan waxay saameynaysaa lacagta doolarka ay saameynaysaa, waxay saameynaysaa bond yieldka ay saameynaysaa, waxay saameynaysaa suuqa crypto ay saameynaysaa arrintan lacagta yenka oo la doonayo in kor loo soo qaado awoodeeda. Marka fariimo ayay diraysaa wasaaradda maaliyaddu macquula in arrintu ay suuqa ku yeelato falka ay ku sameynayso suuqa lacagta yen. Wasaaradda Maraykanka oo kala shaqeyn, wasaaradda maaliyadda Maraykanka kala shaqeynaysa bankiga dhexe ee New York, waxa ay warbixin u dirtay, sida warbixin tilmaamayso, dhowr bangi ayaa digniin u dirtay, waxayna u sheegtay inay diyaar noqdaan falka hadda soo socda mustaqbalka ee ku saabsan dhankaas iyo exchange-ga, sarifka lacagaha forex, suuqa forexka. Digniintu marka waxay imaanaysaa hal maalin kadib markii Japan ee saraakiisha bankiga dhexe Japan ay u dhaqaaqeen siday lacagtooda u caawin lahaayeen. Waa maalimada Jimcada ahayd. Marka Japan waxaa la qaasayaa ku dhawaad ilaa 53 bilyan ilaa 59 bilyan inta udhexaysa inay bond ah ay iska gatay. Bondka marka waxaa lagu gadaya dollar. Waxay rabtaa lacagteeda inay soo ceshto. Bondka haysta ayay iska iibinaysaa oo dollar ku qiimaysnaa. Lacagteeda ayaa arrintaas kor usoo qaadaysa. Marka maxaa badanaya? Suuqa dollarka ku badanaya. Markastoo bondka to suuqa dollarka ku badanaya. Marka faragelinta marka waxaa muuqata, waxaa leeyahay waa iska iibinta ay samaysay waa tii ugu ballaareed hal maalin, lacagta ugu badnayd ee hal bondka ugu badnayd hal maalin la gado wey taariikhda marka la diiwaan gashay. Tan marka waxaa dhaqaaqan marka waxaa lagu caawinayaa sidii lacagta yeenka loo caawin lahaa waye oo soo kabasho u samayn lahaa. Waa hadda jooga muddo 40 sano ah meesha ugu hooseysay ayuu joogaa marka loo eego sarifka lacagta doolarka. Marka Japan hadda halka doolar waxaa lagu bedelayaa 159 lacagta yen ayaa lagu bedelaya. Waa lacag qiimo aad ba hoos ugu dhacay. Marka go'aanka marka soo saaray 53 ilaa 59 bilyan lacaga bond ay gadeen, xoogaa kor buu usoo kacay, 0.06 ayuu usoo kacday lacagta Japan. Arrintan marka waxaa laga yaabaa macquula inay dowladda Maraykanka ku lug yeelato dagaalkan lacagta hadda. Waxay tilmaamaysaa saraakiishu inay hadda ka walwalsan yihiin, aad walaacan ka walaacsan yihiin arrinta la xiriirta dhaqaaqan oo samaynayso lacagta yen. Sababtu marka maxay tahay lacagta dowladda Maraykanku ee u eegeyso ama wasaaradda maaliyadda Maraykanka ama u eegayaan arrintan ee lacagta yen? Xogayaha wasaaradda maaliyadda Maraykanka Bessent wuxuu leeyahay lacagta Japan waxay u muuqataa in qiimaheedu aad hoos u dhacay. Marka wuxuu ka digaya in lacagtan qiimaheedu isbeddel fara badan uu ku imaanayo, taasoo caafimaad uma aha suuqyada. Marka Bessent wuxuu kaloo leeyahay haddii ay dhaqaaqdo si aan caadi ahayn u dhaqaaqdo lacagtan, waxay khatar ku tahay suuqyada. Waxaa marka hadda uu yidhi waxaan anagu intaan diiradda saaran lahayn buu yidhi xagga exchange, waxaan diiradda saarina saan u xakamayn lahayn ama xaaladda ka dhalanaysa lacagta tan ee gaar ahaan suuqyada dhibaato inaysan u geysanayaan doonina buu. Marka waqti ugu dambeeyey ee lacagta doolarku Maraykanka wasaaradda maaliyaddu ay faragelin toos ku samayso si u taageeri lahayd lacagta yeenka waxay ahayd 2011-kii, markaasoo wadamada G7 ay kulmeen kadib markii Japan uu ku dhacay earthquake ama dhulgariir iyo tsunamigii. Markaas aad bay Japan u gashay lacagteeda. Marka way caawineen bangiga. Marka bangiga ka wada shaqeey, bangiga dhexe Maraykanka iyo wasaaradda maaliyadda Maraykanka iyo wax ka dhex ka shaqeysay iyo wasaaradda maaliyadda Japan baa ka wada shaqeysay lacagta kor loogu soo qaadi lahaa. Marka waxaan leeyahay marka sideeba lacag faragelinta marka lacagta yeenta ku socotaa u saameynaysa suuq cryptada, gaar ahaan Bitcoin? Marka su-aasha ugu weyn waxaa weeye dadka maalgashiga weydiinayaan: maxaa ku dhacaya lacagta doolarka, maxaa ku dhacaya guud ahaan cashka caalamka haddii Japan ay sii wado inay yalka bondkeeda, treasury bondka ay haysto ay gato si u caawinto lacagteeda, si u caawinto? Maxaa ku dhacaya marka suuqyada caalamka gaar ahaan? Maxaa ku dhacaya lacagta doolarka? Maxaa ku dhacaya cashka? Maxaa caalamka ku dhacaya lacagaha kale guud ahaan? Japan waxay haystaa deynta ugu badan, debti ugu badan ee Maraykan Japan baa haysta, bondka ugu badan Japan baa haysta. Waa dowladda koowaad ee ku leh Maraykan lacagta ugu badan ku leh. Haddii marka ay gado qayb ka mid ah bondkeeda, hadday gado, tan waxay kor u qaadaysaa faragelinta lacagta doolarka. Waxay keenaysaa iska iibin aad u xoog badan, waxay riixi kartaa, cadaadis saari kartaa bond yieldka ayay kor u qaadi kartaa qiimihiisa, saameyn bay ku yeelanaysaa. Laazim waa maxay? Haddii bond fara badan ay gado Japan, deymo fara badan gado, waxaa imaanaysa in lacagta doolarka suuqa ku bato, in lacagta bond suuqa bondkuna uu qiimihiisa hoos u dhaco. Bondku hadduu qiimihiisa hoos u dhaco, maxaa ka imaanaya? Bond yieldka ayaa siyaadaya. Bond yieldka hadduu siyaado, waxaa lagu khasban yahay markaas waxay muujinaysaa arrintaas sicir barar inuu jiro, ama waxay muujinaysaa in loo baahan yahay in interest kor loo qaado. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa si lacagta ee doolarka kor loogu qaado. Marka lacagta doolarka mar hadday qiimaheedu hoos u dhaco, doolarka suuqa ku bato, waxaa ka faa'iidaysanaya marka suuqa cryptada ka faa'iidaysanaya. Mar hadduu doolarku noqdo mid aad daciif u ah, Waxaa imaanaysa Bitcoin oo kale dad badan inay soo jeedo, sababta dadku waxay doonayaan, maadaama suuqa exchange uusan fadhin oo lacagta doolarka awood hoos u socoto, dadku waxay kasoo wareegayaan suuqa doolarka, kasoo wareegayaan, waxay usoo wareegayaan suuqa crypto usoo wareegayaan. Arrintaas marka suuqa cryptada way caawinaysaa. Mar kasta oo awoodda doolarku hoos u dhacdo, suuqa cryptada kor buu usoo kacaa. Marka guud ahaan haddii ay hagaagto lacag cashka caalamku, sidoo kale dadka maalgashayaasha waxay ka fogaanayaan markaas oo kale cashka laga fogaanaya, waxaa la aadaya asset la isku difaaco sida cryptadoo kale ama Bitcoin oo kale iyo sidoo kale dahabka kale lasoo aadaya. Tan marka waxay ugu faa'iido u tahay marka crypto faa'iido u tahay haddii lacagta doolarka hoos u dhacdo. Lacagta doolarka hoos u dhacdan waxaa sababaya waa lacagta yeenka bondkeeda gadaysa Japan. Bankiga dhexe Japan wuxuu gadaya bondku haysto dhammaan, cashka doolarka suuqa ku badanaya, kabacdi lacagta doolarka hoos buu dhacaysaa. Suuqa bondkana sidoo kale maxaa ku dhacaya? Bondka raqiis buu noqonaya, markaas yeel kor buu aadaya, yeenka waxa aadaya, yeelka kor buu aadaya. Marka saameyn noocaas ku keenaysa. Marka waxaa leeyahay haddii marka Bitcoin ay xoogsato, lacagta doolarka marka hoos u dhacdo, Bitcoin hadday xoogsato, Bitcoin maxay riixaysaa? Suuqa kale ay riixaysaa oo saameyn ku yeelanaysaa. Marka qaab noocaas horta isugu xiran yihiin suuqyadu. Marka waa muhiim arrintani. Marka hadda Jimcada ayaa warkan soo baxay ku saabsan digniintaas bangiyada. Marka waxaa looga digayaa exchange-ga maadaama lacagtani ku imaan doonto, isbeddel ku imaan doonto, oo lacagtii waxaa bondki suuqa bond badan soo gali doono oo dowladda Maraykanka deymaheeda laga doono, lacagta Maraykan hoos u dhacaysa. Arrintaas loo sheegay inay u diyaar garoobaan bangiyada. Marka arrintan marka suuqa doolarka waxay ku saameyn ba ku yeelatay, suuqa cryptona saameyn ba ku yeelatay, guud ahaan suuqyada caalamkana saameyn ba ku yeelanaysaa. Marka inaha saaxiib maanta warbixinta raba inaan kaga hadlo arrintan muhiimka ah ku saabsan digniinta bangiyada dhexe ee wasaaradda maaliyadda Maraykanka ee u dirtay bangiyada. Marka daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtiin, subscribe nagala tegina, muuqaalka hadda ka select noo saar, follow hoos noogu reeb, noona sidoo Telegramka nagu soo bira soo socotiin warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.